بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada arday maadadeeni tarbiyada islaamiga ee Macalin Axmed Maxamuud Cabdiqaadir Axmed Xashara. Waa barnaamijkii ka bara hawada idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Waxbarashada Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku arki doonaa darsigeenan maanta oo ahaa qisatu ibnay Aadam, Aadam labadiisii inan iyo qisadooda, oo ahaa darsigii 11aad ee fasalada sideedaad, qeybtii labaad. Mawduuceena ra'iisigeen maanta ictimaadi doonaa waxa wayaan qisatu ibnay Aadama, Aadam labadiisii inan, waa Haabiil iyo Qaabiil, sida ay ku sheegeen kutubu tafaasiir, lan Qur-aanku mana caddayn, sunnada rasuulkuna mayna caddayn. Qisadaas ayaynu arki doonaa, qaabkay u dhacday iyo nataa'ijta iyo aathaarta iyo wixii ka dhashay iyo tartiibaad ka dhashay. Maxaa lainooga baahan yahay ka taalibin inaynu ka faa'iidaysano hadi alqisa? Cibar wa duruus nastafiid min hadihi alqisa ayaynu darsiga ku arki doonaa bacda tafsiil aayaat. Waxdada aynu kaga hadli doonaa darsigana waa waxda alkhaamisa, waxdada shanaad. Waxay ka hadashaa ee buuggeenna thaaminka ee tarbiyada islaamku, qismiga loo yaqaana tafsiirka, mukawanaadka uu ka koobnaa buugga. Waxdadani waxay ka kooban tahay afar mawduuc oo la yidhahda qisatu ibnay Aadama, wa huwa aladii nusadiduhu alyawma, waa ka aynu maanta soo bandhigi doono een isaga ka hadli doono. Tafsiiru aayaati alxuduud. Aayaati alxuduud marka waa jamcu caam, xuduud waa jamcu xaddine, qismi gaar oo la yidhahdo ah asariqaat iyo wixii raaca ayaanu ka hadli doonaa, macnaha sariqada. Mawduuca saddexaad wuxuu noqon doonaa xaddu zinaa, zinada iyo xadkeeda iyo shareecadu halka ay dhintay, dhibaatadeeda iyo waxay leedahay. Xaddul qadfi oo ka ugu dambeeya ah, qofka bani aadamka in la qadfo oo wax laga sheego oo lagu eedeeyo zinada. Afartaas, saddexa mawduucii hoos hoose artan iyaguna waxay ku jiraan xuduudda. Afartaasaan ka hadli doonaa. Keenna koobaad ee darsiga waa qisatu ibnay Aadama, Suurat Lmaa'ida, min aaya 27 ilaa 34, aayadda 27aad ilaa aayadda 34 ee Suurat Lmaa'ida ayaynu ku arki doonaa qisadaas, isagoo Ilaahay subxana wa tacaala uu kusoo bandhigay oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala si cajiib ah uga hadlay qaabka uu wax u dhacay. Wax badan oo Israa'iiliyaad ama kutubu tafaasiir ku qoran baa jira, laakiin Qur-aanku umuusan banbixin, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam muusan cadaynin. Marka wax badan taama si dhexgeli doono. Watlu calayhim naba abnay Aadama bilxaq. Watlu, akhri, ayuha arasuul, calayhim, dushooda ku akhri, naba abnay Aadama, Aadam labadiisii inaan warkooda ku dul akhri, bilxaqi, isaga oo dhab ah, id waqti qarabaa ay ugu dhowaadeen qurbaanan, wax la yidhahda qurbaan. Taqarub bay sameeyeenoo Ilaahay bay ugu dhowaadeen wax loo yaqaana qurbaan. Qurbaanku waa waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaaday can ariiqi alcibaada watacabud, isagoo Ilahay lagu codsanaya, sida salaada iyo soomka iyo sadaqadii, waxyaalahaas kale waxay qurbaan yidhahda. Fatuqubila min axadihimaa, midkood baa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar, kii kale lagama aqbalin. Ayu ladii qubil wama aladii lam yuqbal? Ka laga aqbalay waa kuma, ka aan laga aqbalinna waa kuma? Sida ay kutubu tafaasiir ku caddeeyeen culamada tafsiirku, waxay yidhahdeen waxaa laga aqbalay Haabiil, waxaana laga aqbali waayey Qaabiil. Ma alfarqu baynahumaa? Maxaa u dhexeeyo midna looga aqbalay, midna looga aqbali waayey? Bal aynu aragno. Fatuqubila min axadihimaa, midkood baa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhar, kii kale lagama aqbalin. Qaala, wuxuu yidhi: laaqtulannak, waan ku dilayaa. Man aladii yaquulu hada? Ka odhanaya waan ku dilaya waaya waa man alaakhar, waa kii aan laga aqbalin ee marka dambe la sheegay lam yutaqabal min alaakhar ayaa ka xanaaqay. Xasad baa galay inuu walaalkii laga aqbalay, isagan laga aqbali waayo buu ku xanaaqay. Kadibna walaalkii buu u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: waan ku dilayaa mar haddii taadii la aqbalay, anigana layga aqbali waayo. Kii la dili doono ee isaga laga aqbalay qurbaankiisi iyo sadaqadiisii muxuu yidhi? Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Waxaad igu dishaa meesha ma yaallay, waxaan anigu geystayna ma aha. Labadeennuba Ilaahay baynu ugu dhowaanay qurbaan, Ilaahayna wuxuu wax ka aqbalaa dadka muttaqiinta ee Ilaahay ka cabsada. Bimacnaa ninkan sadaqadiisa la aqbalay ee Haabiil wuxuu ka mid ahaa dadka muttaqiinta oo taqi buu ahaa. Kan laga aqbali waayeyna faajir buu ahaa, taqi muun ahayn. Isna xasad buu halkaa ka galay. Wuxuu ku yidhi markuu u jawaabay waan ku dilayaa, kana wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa dadka wanaagsan. Hadalka wuu sii watay Haabiil, inamaa yataqabalu min almuttaqiin, wuxuu raaciyey: lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadiya ilayk. Haddii aad gacantaada aniga ii soo taagto, macnaha ii soo fidiso si aad ii disho darteed, gacanta igu soo taagta adiga oo raba inaad ii disho, maa ana bibaasitin yadiya ilayka, anigu gacantayda xaggaaga uma soo fidinayo, uma taagahaya gacantayda xaggaaga, liaqtulaka, inaan ku dilo darteed.
Haddaad adigu go'aansatay adigoo walaalka inaad i disho, anigu waxaan doortay inaana ku dilin kulana dagaalamin. Waayo sababtu, innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, waxaan ka baqanayaa caalamiinta Rabbigood, Allah baan ka baqanayaa oo ahaa caalamiinta rabbigooda. Idan wuxuu qaatay qaacidadii la odhan jiray kun cabdallaahi alqaatila walaa kun cabdallaahi almaqtuula walaa takun cabdallah almaqtuul, kun cabdallah almaqtuul walaa takun cabdallah alqaatil. Waa Qaabiil iyo Habiil. Habiil wuxuu qaatay inuu noqdo addoonka Ilaahay ee la dilahaya ee uusan noqonin addoonka Ilaahay ee isagu wax dilahaya, halka uu walaalkii doortay inuu noqdo qaatilka. Innii uriidu, waxaan doonayaa buu yidhi Habiil baa weli sii wataa, waa ninkii la dili doona way ee doortay maqtuulka inuu noqdo, an tabuu'a inaad la noqoto biithmi dembigayga iyo wa ithmika. Tabuu'a bimacnaa tarjica way, dembigaan anigu leeyahay iyo kaagaba inaad xambaarto. Oo dembigayga inaad qaadato macnaheedu maxay tahay? Macnaa waa demba, waa ithma qatlii way, dilkaad aniga i dilaysa dembigeeda inaad qaadato. Wa hada tafsiir. Dembigaagii horeed sii wadatay labada dembiba inaad xambaarataan rabaa. Waxaa kaloo la odhan karaa inaad maalinta qiyaamo, sida xadiidku uu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofka la dilay ama wax la dulmiyey dembigiisa intii lasoo qaado ayaa la saarayaa daalimka, fatakuuna deedna aad noqoto min asxaabi naar, dadka ahlu naarka ee naarta asxaabteeda inaad noqoto ayaan rabaa bi. Wadalika jazaau aalimiin, arrinkaasina waa abaalmarinta qolada dhaalimiinta ahaa. Waxa lagu abaalmariyaayo waa inay naar lagu abaalmariyo, maadaama aduguna dhaalim tahay ayuha alqaatil way. Wadalika jazaau aalimiin. Fatawacat lahu nafsuhu, naftiisu waxay u qurxisay qatla akhiihi, walaalkii inuu dila ayaa u qurxisay. Fatawacat lahu nafsuhu, naftiisu waxay u qurxisay. Tawacat macnaa zayanat wa sawalat, labada waa la odhan karaa. Faqatalahu, wuu dilay. Faasbaxa min alkhaasiriin, walaalkii buu dilay. Muxuu ka faa'iday markaas? Wuxuu ka faa'iiday in noqdo kuwa khasaaray fi dunya walaakhirati labadaba. Fabacatha Allahu ghuraaban yabxath, Ilaahay wuxuu soo diray deedna ghuraab. Ghuraabku waa maxay? Waa tuka wey, xayawaanka yaree tukaha ayuu Ilaahay usoo diray. Muxuu samaynayay tukahaasi? Yabxathu fi lardi, ardada ayuu qodahayay oo god buu qodahayay, liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa yuwaari saw'ata akhiih, walaalkii xumaatadiisas u qarin lahaa ee u xasayn lahaa, u asturi lahaa. Sababtu maxay tahay qadiyadan? Ninkani ninka markuu dilay meydkiisii wuu qaatay. Sida wax loo aaso in meydka la aaso oo la duugana muusan aqoonin. Muddo badan haddii uu tunka ku watay oo uu iska watay oo culays iyo dhibaato badan iyo nadaamo iyo qoomamo ay ku ahayd, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu usoo diray xayawaanka yar ee la yidhahdo qurabka si uu u tusiyo kayfiyada loo aaso qofka dhintay meydka. Marka qisada waxaa lagu sheegaa tukahani tuko kale ayuu aasay, dilay. Qaabka marka dhulka uu aasay ayuu isaguna ka eegtay. Deedna wuxuu yidhi markaas, qaala wuxuu yidhi: yaa weylataa, hooggayga iyo shalaytadayda, acjaztu, ma waxaan kari waaya, an akuuna, inaan ahaado, mithla hada alguraab, tu aygan oo kale inaan noqdo, macnaa cafwan, tukahan oo kale inaan noqdo miyaan kari waaya, oo fa uwaariya, aan qariyo on aaso, saw'ata akhii, walaalkay xumaatadiisa. Fa asbaxa, wuxuu noqday deedna min annaadimiin, kuwa ka nidaamaysan ee ka qoomamaysan. Annadaama macnaa hiya alxasra wataxasur baa la yidhahdaa. Yaa weylataa buu ku bilaabamay. Min ajli dalika, arrinkaa darkii, katabnaa, waxaanu ku qornay oon ku waajibinay, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, annahu man qatala, qofkii dila, nafsan, naf, bigayri nafsin. Maxaa loo soo qaaday reer Bani Israa'iil? Reer Bani Israiil hum aladiina hamuu qatla nabi sal slam, waxay hamiisanaayeen oo ay doonayeen Nabi Maxamed inay dilaan. Saasa loogu sheeganaya qisada. Annahu man qatala nafsan, qofkii dila naf, bigayri nafsin, naf la'aanteedna u dila. Nafta goormaa loo dili karaa xaq? Bigayri nafsin baa macnaha waa min qisaas. Markii qofka loo dilahayo, qof uu dila loo qisaasahayo, qatligaasi wuu banaayay. Aw fasaadin fi lardi, ardada fasaad u fasaadinaya keyrkeedna loo dilayo. Qofka hadduu ardada fasahaadinhayana waa la dili karaa, sida inuu shirki faafinhayo, zine iyo xumaan ummadda ku dhex faafinaya isaga oo horey usoo maray zawaajna. Fakaanama qatala annaasa jamiican, qofkaasi wuxuu la mid yahay dadka oo dhan mid dilay bule, waayo sabab buu noqonaya. Waman axyaahaa, qofkii naf nooleeya, damiirka axyaa baad u celinaysaa, fakaannamaa axya annaas, wuxuu la mid yahay mid dadka oo dhan nooleeya, jamiican, dhammaantood. Walaqad jaa'athum, waxa u timid reer Bani Israa'iil weeyaan, rusulunaa, rusushaydii bilbayinaati, mucjizaadkii cadcadaa iyo xujooyinkii cadcadaa bay ula timid. Uma ina kathiira minhum, in badanoo iyaga ka mid ah, bacda dalika, arrinkaa dabadii, fi lardi, ardada dhexdeeda, lamusrifuuna, kuwa xadgudbahaya weeye. Iyagoo oo mucjizaadka ay rususha u keentay iyo dalaa'ilkii caddaa ee rusulnimada Ay muuqato ayay haddana reer Bani Israa'iil xadgudub iyo fasaad ayay wadeen. Inamaa jazaau aladiina kuwii abaalmarintooda waxay noqotay yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamahayay, iyo warasuulahu, rasuulkiisa, wayascauna fi lardi, ardadana fasahaadinayay, fasaadan, fasaad ula soconaya ardada dhexdeeda, an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, in la daldalo, aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum, gamcahooda iyo lugahoodaba in la gooyo, la guro, loo gooyo si isdhaaf ah, min khilaafin, iyadoo isdhaaf ah, aw yunfaw min alardi, ardada in laga eriyo. Dalika lahum khizyun fi dunya, kaasi wuxuu u yahay iyaga adduunyada dhexdeeda dulli, walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakhira dhexdeedana cadaab cadiimah ayay leeyihiin, cadaab weyn bay leeyihiin. Ila aladiina taabuu, kuwii toobad keene weeye, kuwii toobad keene baa laga soo reebayaa. Istithnuhu waxa weeyaan waa qolada u dambaysa, inamaa jazaau aladiina buu yaallaa, kuwii toobad keenay ee soo noqday ee dembiga ka soo noqday mooye wey. Min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan qabanin, aydaan gacanta ku dhigin. Faclamuu, waxaad ogaataan, an Allaha gafuur raxiim, Ilaahay inuu dembiga dhaafo oo dembi dhaafkiisu uu badan yahay, naxariistiisuna ay badanta. Ilahay ogaada. Qadiyadan ugu dambaysa, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allah, 33, 34, bal aynu labadaasi kala isfaham. Ayaddani maxay ka hadlaysaa? Waa aayatulxiraaba la yidhahda. Aayatulxiraaba mawduuceedu waa maxay? Mawduuc gaara inuu noqdo ahayd, laakiin waa la raaciyey. Aayatulxiraaba waxa weeyaan kooxaha loo yaqaana buqaada ama qutaacu turuqa, waa kuwan waddooyinka gala ee dadka baadha ee tuugta ah weye. Afar xaala mid bay samayn kartaa si aad u tilmaamayso: inay xoolo un qaataan, inay xoolihiina qaataan dadkiina laayaan, iyo inay dadka cabsi geliyaan, iyo inayn waxba qaadanin ay wax laayaan. Afartaas suura ka soo baxaysa. Maxaana idhi? Awalan waxay sameeyaan sariqa, sida caqaalibka ah dadka jidka gala ee xoolay qaataan dadka malaayaan. Mar waxaa dhici karta inay isku daraan qatli iyo sariqo. Mar waxaa dhici karta inaysan waxbaba qofkii ka helin laakiin ay qofka dilaan. Marna waxaa dhici karta saddex mid mayna samayn, laakiin khaafu sabiila, dadkiibay khalkhal geliyeen oo ammaankiibay cabsi geliyeen. Afartaa xaala mid bay la iman karaan. Maxaa lagu ciqaabayaa haddii ay sariqo la yimaadeen oysan waxba dilin? Tuqatac aydiihim wa arjuluhum wey, waa in gamcaha laga guro iyo lugaha. Sida loo goyna waxaan ku arki doonaa mawduuca inoogu xiga loo yaqaano oo saariq wasaariq faqdacu aydiihima. Haddii ay wax dileen ka warran, qatli ay sameeyeen, iyagana waa la dilayaa. Waa maxay? Waa nafsu binafsi. Haddii ay xoolihiina qaateen dadkiina lahayn, maxaa lagu sameynaya? Waata ay aayaddu si gaar uga hadlaysa ee la yidhi waxaa la iskugu darahayaa qatli iyo salbi. Intii la dilo inay meelaha fagaaraha magaalada iskugu badan dadku matahay in meydkooda laga soo lalaadiyo si ay radci ugu noqoto cid kasta oo waxaas kala doonaysa. Haddii ay cabsi geliyeen dadka ka warran, iyadu ay nimankani ay sameeyaan cabsigelin, markaasoo kalena waxaa lagu samaynayaa aw yunfaw min alardi, meesha la dhaafinaya, wax kale lagu samayn maayo. Intaan ka gudubna qisada, waa inoo iman doontaa iyadoo sharaxsan. Macaani lmufradaat baynu u gudbi doonaa, kelimaadka qariibka ee darsigeena ku jira maxay yihiin? Watlu calayhim maxay tahay? Waqra' cala alyahuud, yahuud ku dul akhri weeye, aladiina hamuu biqatlika, kuwaasoo doonahayay inay ku dilaan, wa qatli asxaabika, asxaabtaada inay dilaan. Naba abnay aadama maxaa laga wadaa? Khabara ibnay aadama, Aadam labadiisii inan warkooda weye, Haabiila wa Qaabiil weye. Ka waxa dilayn Qaabiil waa kala dilayna, Haabiil baa sida tafaasiirtu sheegeen. Qurbaanan muxuu yahay macnaheedu? Alqurbaan maa yutaqarabu bihi ila Allahi tacaala kasalaati wasadaqaat, waa wax Ilaahay loogu dhawaadaa sida salaada iyo sadaqada oo kale. Basadta ilaya yadaka, madadta ilaya yadaka, haddaad gacantaada iisoo taagta wey inaad idisho adigoo doonaya min ku soo sheegna. Basadta ilaya yadaka an tabuu'a biithmi wa ithmika macnada maxay? Tarjica ila Allahi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama xagga Ilaahay inaad ula noqoto, biithmi qatlika iyaaya, dilkaad aniga dishay, wa ithmika fii macaasika, iyo dembigii macsiyooyinka aad gashay, xumaantaad gashaa. Fatawacat lahu nafsuhu, sawalat lahu nafsuhu, naftiisa ayaa u qurxisay, washajacathu cala alqatli, waxay ku dhiirigelisay inuu wax dilo, wazayanathu xataa facalahu, wayna u qurxisay ilaa uu ka sameeyo. Guraaban maxaa laga wadaa? Waa taa'irun, waa shimbir, aswadu madow, macruufun la yaqaano, yudrabu bihi almathal, muthalka iyo mahmaahda ayaa loo soo qaataa, mahmaahda ayaa loo soo qaataa fi sawaadi, xagga madowga. Yuwaari sawata akhiihi maxaa laga wadaa? Yasturu bituraab, carada ayuu ku qarinaya ciida, jasada akhiihi, walaalkii meydkiisa, iyo wasawatu xumaantuna maa yukrahu annadaru ilayha, waxa in la eega ay dadku karaahiyeystaan ay dhibsadaan ayaa la yidhaahdaa. Min ajli dalika maxaa laga wadaa? Katabnaa bisababi dalika alqatli aw jaynan, dilkaas dartiis baan u waajibina wey. Waman axyaaha anqadahaa min halakatin, buu ka badbaadiyey halaag, Fii diinin, xagga diinta ugu badbaadiyey, aw dunyan, ama addunya u badbaadiyey. Bilbayinaat waa bilaayaati alwaadixaat, waa aayaadka cadcadaa, xaamilatan lisharaa'ici waddalaa'il, iyadoo sharaaiciya daliishaba wata. Lamusrifuuna macnaheeda waa mukthiruuna min almacaasi waaddunuub, macaasidii dunuubta ayay badiyeen. Yuxaaribuuna waxa weeye almuxaarabatu min alxarbi bay ka timid, did asilmi waa nabadgelyaday ka soo horjeedaa. Waalaslu fi macnaa kalimati alxarbi altacaddi, waa xadgudub, wa salbi almaal, iyo xoolaha oo dadka laga qaata ayaa la yidhahdaa. Haddaynu halkaa kaga gudubnaa macaani alkalimaat, cafwan, fasaadan baa welinu hadhay. Almuraadu bilifsaad fi lard, masaadka ardada ku jiraay waxaa laga wadaa waa alqatlu, in la dilo qofka, wa salbu lamwaali, xoolaho la qaata leeda. Yusallabu, macna asalbi waa maxay? An yurbata calaa khashabatin, waa in lagu xidho tiir, muntasibi alqaamati, taagnidiisu ay dheer tahay, mamduud alyadayn, gamcahana waa la taagaya, waa sida saliibka u taqaana, calaamad saliibka oo kale ayaa loo gelaya. Yunfaw macnaheedu huwa alibcaadu min baladin ilaa baladin, waa in laga fogeeyo beled, beled kalena loo diro. Gobolkii iyo meeshii dadka uu ka cabsi gelinaya baa laga fogeynaya, meel kale la geenaya. Aw ilxabs, waxaaba la waa la xidhaya ilaa uu waxaan ka ilaaway ku toobad keenahaya, waa in la xidho wey. Nakaalan macnaheedu waa cuquubatan, waa ciqaab weeyaan. Intaas aynu uga gudubnaa macaani alkalimaati fi alaayaat, macaanida ay kalimaadku leeyihiin aayaadka ku jirta. Waxaynu arki doonaa sharxa aayadaha isagoo ijmaali ah. Maxaa laga wadaa? Sharxu macna alaayaati ijmaaliyan baa laga wadaa. Almacna alijmaaliyu liqisati ibni aadama. Waqsus ayuha arasuulu calaa bani israa'iil, rasuulkana waxaad uga qisaysaa reer bani israa'iil, khabar bani aadama ha Qaabiila wa Haabiil, Aadam labadiisiina warkooda u sheeg, Qaabiil iyo Haabiil bay ahaadeen. Wa huwa khabarun xaqun, waa war dhab ah. Xiina qadama kullu minhumaa, mid walba wuxuu hormariyey oo uu bixiyey qurbaanan qurbaan, wa huwa qurbaanku maa yutaqarabu bihi ila Allahi tacaala, waa wax Ilahay loogu dhowaado weeyaan. Fataqabala Allahu, alla wuxuu ka aqbalay qurbaana Haabiila, Haabiil qurbaankiisa uu aqbalay, liannahu kaana taqiyan, Haabiil taqi bu ahan, Ilahay ka cabsada. Walam yutaqabal, lagama aqbalin qurbaana Qaabiil, Qaabiil qurbaankiisa lama aqbalin. Limaada? Liannahu lam yakun taqiyan, taqi muusan ahayn. Faxasada Qaabiilu akhaah, Qaabiil wuxuu xastay markaa walaalkii. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi: laaqtulannaka, waan ku dilayaa. Faradda Haabiilu, Haabiil wuxuu u celiyey oo ugu jawaabay: inamaa yataqabal Allahu miman yakhshawnahu, Ilaahay wuxuu ka aqbalaa kuwa isaga ka cabsanaya ayuu ka aqbalaa. Wa qaala Haabiilu, Haabiil wuxuu yidhi waacidan akhaahu, isagoo walaalkii waaninhayaa: lain madadta, haddii aad taagta, ilaya, xaggayga, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, inaad idisho, laa tajidu, iga heli maysid, minii, aniga, mithla ficlika, ficilkaaga iyo falkaaga oo kale. Wa inii akhsha Allaha, Ilahay baan ka baqanaya, raba alkhalaa'iqi ajmaciin, khalaa'iqda oo dhan rabbigooda ahaa se u dhan yihiin kaasaan ka baqanayaa, anuu dembiga aad gashay oo kale ma gelay. Inii uriidu, waxaan doonayaa, an tarjica, inaad noqoto, xaamilan, adiga oo watay, ithma qalbii qatlii, dilka aad idishay dembigiisa, wa ithmika, iyo dembigaaga, alladii calayka, kaasoo dushaada ahaaday, qabla dalika, arrinkaa ka hor, fatakuuna, deedna aad noqoto, Qaabiilow, min ahli naar, naarta ehelkeeda, iyo wa mulaazimiiha, kuwa laazima. Wadalika jazaau lmuctadiina, kuwa xadgudba abaalkooda iyo abaalmarintooda weye. Fazayanat liqaabiila nafsuhu, Qaabiil waxay u qurxisay naftiisu, an yaqtula akhaah, walaalkii inuu dilo. Faqatalahu, wuu dilay. Faasbaxa, wuxuu noqday, min alkhaasiriina, kuwa guul daraysta ee khasaaray, aladiina baacuu aakhiratahum bidunyaahum, kuwaasoo aakhiradooda ku iibiya adduunyadooda. Lama qatala Qaabiilu, markuu dilay Qaabiil, akhaah, walaalkii, lam yacrif, muusan garanin, maa yasnacu bijasadi, dembigiisa, jasadkiisa wuxuu ku samayn lahaa. Fa arsala Allahu, alla wuxuu diray, ghuraaban, tuka ayuu diray, oo yaxfiru, qodahaya, xufratan, bohol ama god, fi lardi, dhulka ka qodahaya, liyudfina, si ugu aasa, fiiha, dhexdeeda, ghuraaban, tuka aakhar oo kale, meyitan, oo dhintay. Liyadulla, si uu tusiya, Qaabiila, Qaabiil buu tusinaya, kayfa yadfinu, si uu aasi lahaa, juthmaana akhiihi, meydka walaalkii. Fatacajaba Qaabiilu, Qaabiil wuxuu la yaabay oo uu aad ula tacajubay ficilka uu samaynhayo quraabkani. Wa qaala, wuxuu yidhi: acajaztu, ma waxaan ka cajizay, an asnaca, inaan sameeyo, mithla saniici hada alguraab, tukahani sida uu samaynhayo oo kale inaan sameeyo maan ka cajizay, oo fa astura, aan qariyo, cawrata akhii, walaalkay cawradiisa iyo meydkiisa iyo xumaatadiisa. Fadafana Qaabiilu akhaah, Qaabiil wuxuu aasay walaalkii. Facaaqabahu Allahu binnadaamati, Ilaahay wuxuu ku ciqaabay nadaama. Qof kastoo qofku dilana waa sidaas, sida uu xas shaydaanka iyo dulmiga ugu qurxinhaya qofka inaad dishaad ku carabaxaysaa, saacadda uu dilay hubsada inuu dilay ayay nadaamiya qomama ku dhacaysaa, maxaa kuu wata ah, bacda an rajaca bilkhusraan, marka uu la noqday khasaaraha isagu uu ka faa'iiday, bisababi jinaayati alqatli, dembiga uu leeyahay dilka darteed.
Haadihi eetanaha sharacnaa libanii Israa'iila, reer Bani Israiil waxaan u jidaynay, annahu man qatala nafsan, qofkii dila naf, biqayri sababin, sabab la'aanoo, min qisaasin, qisaasa, aw fasaadin fi lardi, ama fasaad ardada ahaa, biayi nawcin, nooc kastoo, min anwaaci alfasaadi, fasaadka anwaacdiisa ahaa, almuujibi, ee waajibinhaya, lilqatli, dilka, kashirki walmuxaarabatiba weeyaane, fakaannamaa qatala annaasa, dadka oo dhan isagoo dilay buu la mid yahay, jamiican, dhammaantood, fiima stawjaba, waxa uu waajibsado, min cadiimi alcuquubati, cuqaabta weyn ahaa, min Allahi, ilahay xaggiisa ka mutaystay. Wa annahu shanigu wuxuu yahay man imtanaca, qofka diiday, can qatli nafsin, naf dilkeeda, xaramaha Allahu, Ilaahay uu diiday oo uu xarimay, fakaannamaa axya annaasa jamiican, dadka oo dhan mid nooleeya buu la mid yahay kaasi. Falxifaadu, in la ilaaliyo, calaa xurmati insaanin, insaan kale xurmadii, waaxidin, oo keliya ahaa, xifaadun calaa xurumaati annaasi kullihim, dadka oo dhan xurumaadkooda in la ilaaliyo ayay ka dhigan tahay, dadka o dhan xurmadooda in la ilaaliya ayay ka dhigan tahay. Walaqad atat banii Israa'iila, reer Bani Israiil waxaa u timid, rusulullahi, Ilaahay rusushiisi baa u timid, bilxujaji bay ula timid, xujooyinkay, xujaj macnaa waa jamcu xujatin, waddalaa'ili, daliiladii caddaa, jamcu daliilin weeyaana, bay ula timid rusushu, calaa sixati maa dacawhum, waxay ugu yeedheen inuu sax yahay, ilayhi isaga, oo min aliimaani birabbihim, rabbigooda inay rumeeyaan ah, wa adaa'i maa furida, wixii lagu waajibiyey inay gutaan, calayhim, dushooda. Uma ina kathiira minhum, wax badanoo reer Banu Israa'iil ah, bacda majii'i rusuli, rususha inta u timid kadib, ilayhim, lamutajaawizuuna, kuwa xadgudbahaya oo dhaafahaya weeye, xuduud Allahi, Ilahay xuduudiisa, biirtikaabi maxaarim illahi, iyaga oo samaynhaya maxaarimta Ilaahay ka xarimay, wa tarki awaamirihi, iyo inay iskaga tagaan awaamirta iyo wuxuu Ilaahay faray. Jazaau aladiina, kuwii abaalmarintooda, yuxaaribuuna Allaha, Ilaahay la dagaalamahaya, wayubaarizuunahu bilcadaawati, u muujisanaya cadaawada, wayactaduuna, ku xadgudbahaya, calaa axkaamihi, axkaamtiisa, calaa axkaami rasuulihi, rasuulkiisa axkaamtiisa, wayufsiduuna fi lardi, ardada fasahaadinayay, biqatli alanfusi, iyagoo nafta dilahaya, wa salbi alamwaali, xoolahana boobahaya. Abaalmarintooda waa maxay? An yuqataluu, in la laayo wey, siday wax u dileen baa loo dilayaa, aw yusallabuu, in la salbiyo weeya, maca alqatli, isagoo la iskugu darahaya salbiga iyo qatla. Wasalbiguna waa maxay? An yushadda aljaani calaa khashabatin, qofkii xadgudubkii dembiga geystay waxaa lagu xidhahayaa tiir, labada gamcoodna waa la taagayaa. Waxaa kaloo lagu samayn karaa aw tuqataca, in la gooyo, yadu lmuxaaribi, tuqtaca, waxaa la goynayaa ka wax dilay ee muxaaribka gacantiisa, alyumna, ee midigta aha, wa rijlahu lyusra, iyo lugta bidix baa la goynayaa. Fain lam yatub, hadduusan toobad keenin, tuqdacu, waxaa la goynayaa, yadahu lyusraa, lugtiisa, gacantiisa bidixda ah, wa rijluhu lyumna, iyo lugta midig, waa si isdhaafaa sumarta, min khilaafinta weeye. Aw yunfaw, waxaa loo eryahayaa, ilaa baladin gayri baladihim, beledkii iyo goobtii iyo gobolkii ay joogeen gobol aan hayn baa loo fogeynaya. Wa yuxbasu, waa la xidhahayaa, fii sijni dalika albaladi, beledka xabsigiisa lagu xidhayaa, xataa tadhara towbatuhum, ilaa ay toobadoodu ka soo baxdo, ay ka toobad keenaan. Wa hada aljazaau, abaalmarintaas, aladii acadahu Allahu, kaasoo Ilaahay u diyaariyey, lilmuxaaribiina, kuwa xadgudba, huwa dullun fi dunya, adduunyada dhexdeeda dulli buu ku yahay, walahum fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, cadaabun shadiidun, cadaab adag buu ku yahay, in lam yatuubuu, haddaysan toobad keenin. Adduunyadana waa udulli, aakharana cadaab bay leeyihin. Waman ataa min almuxaaribiina, qofka muxaaribiinta ka mid ahaa oo yimaada, min qabli an taqdiruu calayhim, intaydaan qaqabanin, wa jaa'a, yimaada, daa'ican, isaga oo toobad keenay, naadiman, ka qowmamaysan wixii uu sameeyey, fa inahu yasqutu, wuu ka dhacayaa, canhu, xaggiisa, maa kaana lilaahi, wixii Ilaahay uu ku lahaa oo ciqaab ay ka dhacaysa. Faclamuu, waxaad ogaataan, ayuha almu'minuuna, mu'miniintay, ana Allaha gafuurun licibaadih, Ilaahay inuu dembi dhaaf badan yahay addoommadiisa, raxiimun bihim, mid u naxariis badan inuu yahay. Akhiiran, hadihi alaayaat maxay yihiin? Maxaynu ka faa'iidaysan karnaa aayaadkan? Aayaadkan maxaynu ka faa'iidaysan karnaa? Kow, mashruuciyatu taqarubi ila Allah tacaala bima yajibu an yutaqaraba bihi ilayh, Ilaahay in loo dhowaado inay mashruuc tahay oo qurbaan la bixiyo isagoo oo loogu dhowaanayo wixii uu jideeyey waajibka. Waxaan ka qaadan karnaa cidamu jariimati alxasad, xasadka dembigiisu intuu leeyahay, wamaa yataratabu calayha min alaathaari sayi'a, iyo wixii ka dhashan waxyaalaha ka dhalan kara ee raadadka xunxun ah. Waxaan ka qaadan karnaa aayaadkan qubuulu alacmaali asaalixa, acmaasha wanaagsan in la aqbalahayo waxay ku xidhan tahay yatawaqaf cala alikhlaasi fiiha lilahi tacala, Ilahay dartii inoola yimaado. Afar, waxaan ka qaadan karnaa bayaanu awal man sanna jariimata alqatli wahuwa Qaabiil, qofkii ugu horreeyey ee jideeyey jariimada qatliga ayaynu ka qaadan karnaa oo wuxuu ahaa Qaabiil. Ana man sanna sunnatan sayi'atan falahu ismuha wa ismu man camila biha, Qofkii dembi xun jideeya dembigiisa isaga iskale. Qof kasta oo sunnada xun ee uu jideeyey la yimaada dembiga uu samaynayana isaga iskale. Lix, ugu dambeyn ayadan waxaan ka qaadan karnaa mashruuciyatu dafni wa bayaani zamani, in la is-aasaa inay mashruuc tahay, zamankiisana la caddeeyo oo ahaa waqtiga uu Qaabiil Habiil dilay. Su-aalahan ka jawaab. Man awal man sana jariimata alqatl? Qofkii ugu horreeyey ee jideeyey dembiga dilka la kumuu ahaa? Limaada taqabal Allahu qurbaana Haabiil walam yataqabal qurbaana Qaabiil? Ilaahay muxuu u aqbalay Haabiil qurbaankiisa laakiin Qaabiil ugu aqbali waaye? Wamaa huwa alqurbaan? Qurbaanse muxuu inoo tacriifi? Bimaada qatala Qaabiilu akhaah? Qaabiil muxuu u dilay walaalkii? Qaabiil inuu dilo walaalkii maxaa sababay Haabiila? Limaada lam yudaafic Haabiilu can nafsi? Haabiil muxuu difaaci waayey naftiisa oo iskuga celin waayey walaalkii? Kayfa carafa Qaabiilu dafna akhiihi lama qatalah? Qaabiil sidee buu u gartay aasitaanka walaalkii markii uu dilay kadib? Maada sharaca Allah libani Israa'iila bacda maqtali Haabiil? Reer Bani Israa'iil Ilaahay muxuu u jideeyey intii ay la dilay Haabiil kadib? Haabiil wuxuu ahaa Abu ibnu Aadama. Halkaa waxaan kusoo joojinaynaa, kusoo koobaynaa darsigeennii tarbiyada islaamiga ahaa oo ahaa darsigii 11aad ee fasalada sideedaad ood kala socoteen barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay noo soo gudbinaysay. Hada, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.